Magaalada Dhuusamareeb baynu tagaynaa ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ahna caasimadda gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb, sida aad la socotaan baddaawadayaal, waxaa ka jirtay xiisad ka taagan habka soo xulidda baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba doorashada madaxweynaha maamul goboleedkaasi, iyadoo aan ognahay in toddobaadkan ay laba guddi oo iska soo horjeeday magaalada Dhuusamareeb soo wada gaadheen, kuwa kusii sugnaa oo halkaa laga magacaabay oo ay uu magacaabay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ah xubinka maaragtay matala xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ah guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, iyo guddi ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka dalka Soomaaliya. Labadaa guddi shirar kala duwan ayay Dhuusamareeb ku qabteen. Dabcan waxaa jirta arrimo kasoo kordhay hawshaasi oo la xidhiidha in halkaasi ay soo gaadheen ciidamo cusub oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xalay waxaa iyadana halkaasi ka dhacday in isku dhac uu dhex maray ciidamada Soomaaliya halkaa ku sugnaa iyo ciidamada Ahlu Sunna, kadibna ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen xaruntii doorashooyinka ee Galmudug. Sidee wax u dhaceen? Sideese wax uga jiraa Dhuusamareeb?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, sida aad sheegtay, xaaladda Dhuusamareeb way karkarsamaysaa. Xaaladdii waxay moodaa bil ka hor ay ku jirtay Jubbaland inay ku jirto, yacni waa guddiyo doorasho iyo wax iswada garab ordaya. Waxaan maaqalay ama aan la soconay inay laba guddi doorasho lasoo magacaabay, midna ay lahaayeen Ahlu Sunna, midna ay lahayd dowladda federaalka ah, iyadoo oo say u shaqo galeen iyo cid shaqaynaya waxaasoo dhan aynaan ogaanin, iyo guddi doorashooyinkan mid awood badan iyo mid awood yar, Xaafna dhinaciisa uu isaguna wixiisa uu ka wato. Yaa waxaa jirtay in haddana ay qabanqaabadii doorashadu socotay oo hool lagu waday shaqada. Xalay iyadoo xaaladdu degan tahay baa ciidamada ilaalada Shaakir iyo waxaa israsaasayn dhex martay ciidamada dowladda federaalka ah. Weliba israsaaseynta ma dhex marina, waxaa la rasaasiyey kuwa Shaakir. Shaakir ciidamu doontay, wuxuu weeraray meeshii guddiga howlaha doorashada ka socdeen, hoolkii uu qabsaday, la wareegay. Saaka waxaa weeraray ciidamada 21aad ee Gorgor, ciidamada 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya yaa weeraray magaaladii oo wada taangi iyo wada suug iyo wada gaari tignika ah iyo wada qori meermeersan baa saaka loo soo toosay. Xalayna xabad baa lagaga seexday. Xaaladeedu way cakireyd saaka, laakiin wax yar kadibba way degtay markii Sheekh Shaakir uu jawaab ka bixin waayey ciidamadii saaka dholatuska sameeyey ee magaalada dhex maray. Markuu jawaab ka bixin waayey, xaaladdii way degtay, ganacsigii iyo wax walba sidiisiibu iskaga soo noqday. Markii la joogo abaar adigu barqin kulo 6 saac meelahaas, iyo haddana waxaa kasoo degtay diyaarad Muqdisho ka timid oo ciidanka maandoosa wada oo Gorgor. Ciidankaas diyaaradda lagu keenay waa iyadana xaalad cusub, wuxuu qabanaya lama garanayo, laakiin waxa weeyaan un maadaama oo Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka aada moodo inay laba kala garab yihiin, laba guddi doorashana magacaabeen, aan siyaasadda iyo qaabka wax loo wadana laysku fahansanayn, inay uun laysu xoog sheegan oo laysu ciidan urursan. Halkaa markuu xaalku marayo, haddana warar aan lagu kalsoonayn ba waxay sheegayaan ciidamadan diyaaradda saaka lagu keenay waa ciidamadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ilaalada uu ahaa, oo ra-iisul wasaarahaba lagu wadaa inuu taga meesha. Marka xaaladda adigu Dhuusamareeb xabadna kama dhicin oo xabad naf ku baxday kama dhicin, israsaasiinta xali dhex martay mooyaane. Waana aano oo waa meel aada iyo aad xaaladeedu ay u qasan tahay. Ciidamada diyaaradda lagu keenay, kuwii Soomaaliya ee joogay oo iyaguna laftooda culayskooda leh, kuwii Ahlu Sunna oon iyaguna qanacsanayn oo amar in la siiyo oo sugaya, guddiyadii doorashada oo lagu qanacsanayn oo musharaxiinta ay leeyihiin looma dhanna, Ahlu Sunna oo dhankeeda le looma dhanna. Marka xaaladda Galmudug waxa weeyaan way foolanaysaa, Ilahay wax sana ka umuliye, way foolanaysaa. Kolley wax dhibaato oo hadda weyn oo lasii waxeeyaana ma jiro.
Waayahay, xaruntii doorashooyinka yaa haysta hadda?
Xalay waxaa haystay Ahlu Sunna oo ciidan ahaan haysatay, saakana ciidamadii federaalka Yaa qabsaday 21aad.
yaa qabsaday. Xarunta doorashooyinku ma hal gooba mise waa laba goobood oo labada guddi xay ku kala shaqeynayaan? Ma goobta la qabsaday se ma goobtii dowladda federaal ku shaqeynaysa?
Af unbaa lagaga dhawaaqa kuwan Ahlu Sunna Oo waa uun lagu dhawaaqay mooyaane, weli laynooma soo gudbinin goob ay ku shaqaynayaan iyo wixii ay ku shaqeynayaan. Laakiin kuwa dowladda federaalka ah hool baa la geeyey. Shalay baa diyaarad laga soo dejiyey. Diyaaradda markii laga dejiyey Muqdishaa laga qaaday. Diyaaradda markii laga dejiyeyna hoolkay ku shaqaynayeen baa la geeyey.
Yaa taas loo sii geeyey. Waayahay, ifafaalaha Dhuusamareeb ka jirayey muxuu kula muuqdaa inuu ku dambeyn doono mar haddii ay labadii qole ee meesha ugu awoodda rooneyd, dabcan saan ognahay meesha saddex qole ay isku haysatay. Saddexda qolo, qola waxay ahayd Ahlu Sunna, qola waxay ahayd Xaaf iyo maaragtay tiimkiisii, qolana waxay ahayd dowladda federaalka. Waxaad moodaa in Xaaf u ciyaarta hadda banaanka ay gruubkiis ka joogaan. Dabcan waxa hadda ciyaartan isku hayaan ay yihiin dowladdii federaalka iyo maaragtay kooxdii Ahlu Sunna. Isjijiidkan haddii uu sii socdo iyo maaragtay isu hubgurashadan iyo ciidamadan hor kale meesha imanaya iyo in goobtii ay noqoto, magaaladii ay noqoto goob ciidan, muxuu kula muuqdaa inuu ku dambeyn doono masiirka Galmudug?
Niyo horta lama saadaalin karo Dhuusamareeb xaaladeeda, oo siyaasadda Dhuusamareeb way ka duwan tahay siyaasadda maamul goboleedyadan kale. Siyaasadda Muuse Dhuusamareeb ama Galmudugba waa hore intuuna khayr raba bil iyo 40-ka beri una dhex joogin, bil iyo shanta beri una dhex joogin, yaa lalahaa dowladdu iyo ay ku kala food qaadayaan iyo qolyaha ka soo horjeeda. Haddana maalintay dowladdu intay wax isku duda ay xidhaba meelunbuu ka furan fikida lix oo baba oo weji kale oo ba yeelan. Marka lama saadaalin karo.
Ma kuu muuqataa inay habboon tahay Ahlu Sunnadan meesha ay ka degi leedahay in laga takhaluso gebigooda?
Ahlu Sunno anu horta ma taageersan iyaga, laakiin oo taageero hala daayo u odhan mahayo.
Laakiin haddana inta qof Soomaaliya dhimanayo.
Laakiin haddana intii dowladda federaalka ah oo aanan rajo quma ka qabin ay qabsan lahayd, ay iska haystaan iyagu. Marka dowladda federaalka ah waxaan ku baranay maamul dhisidii Baydhabo. Baydhabo hadda sawirada laga soo diraya iyo muuqaalada iyo maxaan ku dhahay xaaladeeda meeshay marayso waa meel aada looga naxo. Ciidamo Itoobiyana lagu weeraray, ciidamo Itoobiyana dad badan lagu laayay, ciidamo Itoobiyana lagu qabsaday, Lafta Gareen oo asalmadoorshaa la keenay. Markii la keenay Lafta Gareen oo asalmadoorsha ahna, meeshii ma aynan xaaladii ka dhaqaaqine, waxay noqotay gobol ka mid ah gobolladii Ogaadeenaya la gumaysan jiray oo kale, oo ciidamada militarigu ay u taliyaan. Ciidamada militarigu hadda xero kama degan, xaafadaha ay dhex socdaan, xaafadaha oo ay la tacaamulayaan, oo ay dumar ay si xun ula dhaqmayaan baa la soo dhigay baraha bulshada, oo gabdha yarar oo Soomaaliyeed oo reer Baydhabo ah.
Gacmaha hayaan.
Ay gacmaha hayaan, ay luuq yar weliba kula jiraan, ood moodo inuu ku cayntaarinhayo meesha oo uu si u yar waxaysmay hujuumahayo. Marka sawiradaasi waxay Waa Baydhabo.
Marka sawirkaasi waa Baydhabo.
Sawirkaas wuxuu kuu muujinayaa inay yacni dhaadhaceen ciidamadii Itoobiyaanka ah. Marka warbixinaha lagu dul qorayana waa warbixinaha yacni adiga dhan yacni dareenkaaga aad iyo aad u xanuujinaya. Marka intay noqon lahayd Baydhabo oo kale meel uun ururdiimeed Ahlu Sunna la yidhahdo suufiyiin haystaan ha iska ahaato. Marka sidaa daraaddeed baanan dowladda federaalkaana waxay soo wada khayr uga sugaynin, Ahlu Sunnana taageero uma ihiye, laakiin dhul ammaanahoo hadda waxaan ku baranay Dhuusamareebiya intay haysteen, qaraxna uuna ka dhicin, dhibna uuna ka dhicin, iyaga keligooduna ha joogaane, shacabka degana ay nabad ku joogaanoo Itoobiyana ayna imanin.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Dabcan mar walba meel uu qof Soomaaliya ku dhimanayo, ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaadee, wax walba oo lagaga fogaan karo in lagaga fogaado ayaa muhiima, sababta looma baahna in qof Soomaaliya dhiiggiisu daato oo maaragtay aan ahayn qof isagu dhibaato ku ah waddanka. Waxyaabaha siyaasadda iyo maaragtay waxyaabaha lagu kala aragtida duwan yahay in dad u dhintaan ama dagaal loo gala ma aha. Waxaan u rajaynaynaa reer Dhuusamareebeed iyo reer Galmudug oo dhan in Ilaahay nabadna uu ku ammaansado, maamul ay u wada dhan yihiin aakhirka Ilaahay waafajiyo say ku dhisan lahaayeen. Waan ka gudbaynaa safaradii dhanka Turkiga ee Muqdisho iyo Turkiga. Dabcan warar baa sheegaya in dowladda federaalku ay ka dambeysay kadib markii ay safaaradda maaragtay Turkey ee Muqdisho joojisay gebi ahaanba fiisooyinkii ay qaadan jireen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka ee aadaya dalka Turkiga, isla markaasina shuruuda ay ku xidheen in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha laga soo qaato warqada ogolaanshaha. Maxaan kala soconaa arrimahaas?
Codsigan waxaa dhiibtay safaaradda oo u dhigtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, mid walba xafiiskiisa warqad ugu dirtay ay ku codsanayso inay soo maraan xildhibaanada iyo wasiirada Turkiga dan uga leh ama safaaradda ay wax ka soo gasho. Waxay sheegeen nimankaas Xildhibaanada iyo wasiiradu inay maalin kasta u yimaadaan, fiisooyinna ka qaataan dalkugalka dalka Turkiga. Fiisooyinkaas waxay marka saluugeen qaabka ay u dhaqmayaan xildhibaanadan ama mas-uuliyiinta Soomaalida, wasiirada, qaabka ay u dhaqmayaan bay yay aada u saluugeen. Waxay mar walba noo keenaan, buu yidhi, gabadh dumara, waxay dhahaan waa xaaskaygii, fiisay nooga qaadaan. Qaar baa waxaan weydiinay, bay yidhaheen, gabadhan aada qabto magaceedoo saddexa noo sheeg, way sheegi kari waayeen. Qaar baa waxay noo keeneen, bay yidhaheen, afar ka badan.
Afar xaas.
Afar xaas ka badan, afar jeer ka badan bay naag dumar noo keeneen, waa xaaskayga ulaah. Waxaan idhi buuri, diinta Islaamku ma ogola afar ka badan. Kuwa waxay noo keeneen, buuri, sideed haween ah oo qaarkood markaan weydiinay magacooda oo saddexaan una garanaynin. Dhibkaas farax badan markaan aragnay, buu yidhi, yaanu codsi u dirnay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ka madaxweynaha, si cid kasta oo baxaysa oo mas-uul ihi ay iyaga usoo maraan, warqad uga soo qaataan. Waa arrin aada iyo aada u dhib badan, yacni inay safaaraddii nin xildhibaan ama wasiir ah safaaraddii Turkiga fiisadeedii uu ganacsi geliyo iyo qaab, maxaan ku dhahay, ahaa mukhalasnimo. Arrinta marka iyagu diideen reer Turkina ama safaaradda Turkiguna waa arrintaas. Waxayna hadda sidan tahay muddo isbuuc iyo badh ku dhow marka.
Iyo cabashadana jirta.
Cabashadana jirtaa oo ay safaaraddu joojisay inay lasoo waxeeyo, lasoo maro. Marka inay dhaqan geli doonto iyo inay kalena Allahu aclam. Waanse filaynaa inay dhaqan geli doonto.
Aad baad umahadsan.